Waxaasoo ku hormarayaa militariga Soomaaliya iyo weliba ciidamada Mareykanka ayaa howlgal qorsheysnaa waxa ay ka fuliyeen deegaanka waa degmada Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgal ay si wada jir iskaga kaashanayeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ayaa waxaa laga fuliyey meel u dhow deegaanka Toortoorow, waa degmada Toortoorow, 5-tii bishan Juun, kaas oo la tilmaamay in lagu qaarijiyay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab sida dowladdu maanta ay sheegatay, waxaana sidoo kale la sheegay in awoodda Al-Shabaab lagu wiiqay. Weerarka dhanka cirka ah ee lagu beegsaday xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay dowladdu ku sheegtay inuu yahay difaac shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo laga hor istaagayo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, ayaga oo beegsanaya ayaa lagu yiri dadka shacabka ee deegaanada ay maamulaan ku nool. Ciidanka militariga kuwa Mareykanka ayaa si wada jira u xoojiyay weerarada dhanka cirka ah ee Al-Shabaab ay la beegsanayaan iyo weliba kooxda kale ISIS ee Soomaaliya ka dagaalanta. Sanadkii ugu dambeeyay ayaa waxaa la kordhiyay duqeymaha lagula beegsanayo kooxaha dalka waa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, taasoo dowladuna ay sheegtay iyo Mareykankuba in lagu wiiqay awooddii Al-Shabaab iyo Daacish ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Kenyana waxay gurigiisa kala baxeen Dr Ibrahim Bursaliid oo ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha siyaasadda, sidoo kalena ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo in muddo ah ku noolaa halkaasi. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay Dr Ibrahim Faarax Bursaliid oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Nairobi. Sida ay xaqiijiyeen ehelada Dr Ibrahim Bursaliid, ciidamada ayaa xalay kala baxay gurigiisa oo ku yaala bartamaha magaalada. Wararka ayaa waxay sheegayeen inaan la ogeyn halka lala aaday, waxaana soconaya dadaalo lagu ogaanayo halka sida rasmiga ee aqoon-yahankan lagu hayo. Lama oga ilaa hadda ujeedka ka dambeeya xariga, iyo sidoo kale ma cadda in xiriirka xarigiisa uu xiriir la leeyahay cadaadiska muddooyinka dambe ee Kenya ay saaraysay xubnaha dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxaana maalmihii dambe sii xumaanayay xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa naga xasuusinaa falanqeyno ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waa xiriirka sii xumaanaya Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba xariga aqoon-yahankan Soomaaliyeed iyo hadaladii indhawaalahanba Kenya kasoo baxay, falanqeyn ku saabsan in caawa aad ku dhegeysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee soo geli doona 9:30 insha Allah. Ciidamada ammaankana duleedka caasimadda waxa ay ku dileen darawal mootobajaajla ka ahaa, kaas oo askar ka tirsan dowladdu ay dileen, deetana la sheegay in halkaa iskaga baxsadeen. Wararkii ugu dambeeyey deegaanka Wedow ee duleedka dhanka koonfureed ka xiga caasimadda ayaa waxay sheegeen in ciidanka dowladda ay dileen darawal watay mootobajaaj. Darawalkan ayaa waxaa dilay ciidan saarnaa gaadiidka cabdibilaha ah oo maraya deegaanka Wedow, waxaana wararku ay sheegeen inuu baxsaday gaariga ciidanka ay saarnaayeen ee dilka geystay. Meydka wiilka mootobajaajlaha ah oo xabadda madaxa kaga dhacday ayaa muddo wuxuu yaalay meydkiisa deegaankaasi. Ehelada oo mar dambe xogta wiilkooda soo gaartay ayaa halkaasi gaaray, deetana ay soo qaateen. Mana cadda ilaa hadda in lasoo qabtay raggii ka dambeeyay dilka. Hase yeeshee Muqdisho indhawaalahan waxaa ka dhacay dilalka askartu ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay amar ka soo saartay in wax qashina lagu shubi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiqadir Jakarta.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa lagu mamnuuca in aan wax qashin ah loo daadin karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu sheegay inuu kordhay qashinka dhex yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho, islamarkaana aan la aqbalayn in laga bilaabo 1-da bisha soo socota ee Juulaay sanadkan 2019-ka ee qashin lagu shubo garoonka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka amarkan ka soo baxay ayaa la faray inay u hoggaansamaan AMISOM iyo hay-adaha ka howlgala garoonka, waxaana lagu sheegay inay ka dhalan karto kushubidda qashinka khatar fara badan sida caafimaad darro iyo badbaado xumo. Si kastaba, amarkan kasoo baxay xafiis ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee lagu mamnuucay in qashin lagu shubo garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa wuxuu imaanayaa xilli shalay Muqdisho laga xusay maalinta deegaanka, iyadoona sanadkan halees looga dhigay tallaabo qaad si aad uga adkaato wasaqowga hawada.
Waxaana xusid mudan in markii laga soo tago amarkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka kasoo baxay ee lagu mamnuucay in garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu shubo qashin, waxaa xusid mudan in Muqdisho degmooyin ka mid ah aad ku arkayso markii aad marayso qashin fara badan oo dhex yaalla, kuwaas oo aysan jirin maamul markaasi halkaas ka qaada, taas oo keentay inay cabasho ka muujiyaan bulshada qaarkood ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku dhaliilaan inay arrintaasi aysan waxba ka qaban maamulka gobolka Banaadir.
Weli waxaad maqlaysaan warkii fiidnimo. Qodobada kale wararkeena ku jiraan waxaa kamid ah Midowga Yurub ayaa dib u bilaabayaa mushaarka ciidanka booliiska Koonfur Galbeed oo in muddo ah hakad uu ku jiray. Warkan waxaa sii dhamaystiraya Axmed Tifo.
Midowga Yurub ayaa dib u bilaabaya mushaarka ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladaha Midowga Yurub iyo dalalka Jarmalka, Ingiriiska ayaa lasoo warinaya in ay go'aansadeen dib u bilaabista mushaar bixinta ay siin jireen ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ay u joojiyeen sababo la xiriiray rabshadihii dhimashada sababay ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena xarun kumeel gaara maamulka Koonfur Galbeed uu leeyahay, kadib xarigii wadaadkii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u tartamayay madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Cabdicasiis Laftagareen hadda hogaanka uu hayo. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay 7 bilood kadib Midowda Yurub uu dib u bilaabay mushaaraadkii ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya uu siin jiray, kuwaasoo markii hore hakad la geliyey. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in Midowda Yurub ay ka go-an tahay ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha, iyada oo ay xusid mudan tahay in rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee khasaaraha ka dhashay ay dalalka Midowda Yurub ay ku tilmaameen xasuuq shacab. Ugu dambeyn, Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in ay taakulaynta ciidamada booliiska ay sii wadi doonaan si ay uga qayb qaataan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka waa dowlad goboleedyada dalka, iyagoona sidoo kale bogaadiyey habka ay u shaqeeyaan ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay go'aansadeen in mar kale dib ay u bilaabaan bixinta mushaarkooda, waxaana ay sheegeen inay yihiin geesiyaal diyaar u ah difaacidda dadka deegaanada Koonfur Galbeed.
Muhaajiriin iyo weliba qaxooti Afrikaan oo ay Soomaali qeyb ay ka yihiin ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala dalkaasi Libiya. Dadka lasii daayana waxaa qeyb ka ah muwaadiniin Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sii dhamaystiraya.
Tiradada oo isugu jiray muhaajiriin iyo qaxooti ayaa laga sii daayay Isniintii xabsi ku yaala dalka Liibiya, waxaana badi dadkaasi ay ka tageen dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in dadkaasi la sii daayay iyada oo la siinayo adeegyadii ay u baahnaayeen, sida deegaano ay sii degaan ilaa iyo inta laga daadguraynayo. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay ku jiraan laba caruur ah oo umusha lagula jiro. Afhayeen u hadlay hay-adda UNHCR oo lagu magacaabo Piper Brocha ayaa sheegay in hay-addu ay dadkaasi ay siinayso cunto, guryo, daawooyin iyo talooyin la xiriira dhinaca maskaxda ah si loo caawiyo dhibaatooyinkii ay soo mareen intii ay xabsiyada ay ku jireen. Xaaladda xabsigu waa mid adag ilaa in lagu noolaado goob dadku ay ku tiro bateen, iyada oo aysan jirinin wax neecaw ah oo dadku ay soo gelayso waa mid adag. Qayb ahaan xarunta dhexdeeda musqulaha ayaa ah kuwa buux dhaafay, taasi owgeedana qashin qub ayaa laga dhigay qolalka xabsiga, waxaana ay leeyihiin khataro caafimaad, ayuu yidhi Piper Broch. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in xabsiyada ku yaala dalka Libiya, gaar ahaan magaalada caasimada ah Tripoli, ay ku xirxiran yihiin in ka badan 3000 oo milyan, 3000 oo magangelya doon ahaa iyo kuwo tahriibayaal ah, kuwaasi oo markii hore laga soo badbaadiyey kasoo badbaadiyeen dooman ay saarnaayeen dalkaasi Libiya. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay inta badan lagu xiro xabsiyo ku yaala gudaha wadanka Libiya.
Ciidamada la yiraahdo New Police ee ka dhisan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sii daayay dad ay ka afduubteen duleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Uwax Maxamed ayaa warkana sii dhamaystiraysa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay in ciidamada Liyu Boolis ay sii daayaan, sidoo kalena soo wareejiyaan lix ruux oo shalay kilinkii dambe ay ka kaxaysteen deegaanka Xuuday Wooqle Oo 34 kilomitir waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne. Sii deynta dadkaasi iyo gawaarida ayaa ka dambeysay kadib markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabakeed iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi arrintaasi kala hadleen saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka waxa uu u ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan waxa sababaya in ciidamada Liyu Boolis ay afduubtaan dadka iyo gaadiidka. Deegaanka Xuudey Wogle oo ku yaala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago Itoobiya ayaa waxaa ku sugan maleeshiyaad hubeysan, hayeeshee ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si deg deg ah kusoo galeen kuna kaxaysteen dad iyo gaadiid. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabakeed ayaa u sheegay saraakiisha ciidamada Itoobiya inay soo labalaabatay dhibaatada ciidamada Liyu Boolis ay u geystaan dadka ku nool deegaanka Xuudey Wogle, loona baahan yahay in jawaab laga bixiyo. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Xuudey Wogle ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay mar walba cabsi dareemayaan maadaama ciidamada Liyu Boolis ay xilligii ay doonaan soo galaan deegaankaas.
Markaana wararka Soomaalida ka baxsan xaggeed haddii aan eegna, dood ayaa ka dhalatay hub laga iibiyey Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabta. Senatarada Mareykanka iyo weliba waa senatarada Mareykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa sheegaya inay soo saari doonaan sharci hor istaagaya qorshaha Madaxweyne Trump ee Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka kaga iibinayo hubka lagu qiyaasay qiimahaan inuu joogo 8 bilyan oo dollarka Mareykanka.